Somaliland. Markaas ninkan durba waa laga dhex hadlayaa, lama dooranayo, haddana diyaaruma nihin. Firdhiya waa injineerka dhisay SSC Khaatumo. Ninka injineerka ah markuu dabaq dheer oo shan biyaanaha dhiso, haddii shaqada laga ceyriyo, nin kale la dhaho shan kale kusii dar, hawsha way xumaanaysaa dee, dabaqii qalooc baa ku imaanaya. Marka intaynu dhaqaajiska nahay, intuu maamulkeenu cusub yahay, waa ina Firdhiya uu soo noqdo. Firdhiya waa ninaynu ku kalsoonahay, waa nin aamin ah, ma aha nin musuq maasuq yaqaana. Laakiinse nimanka kan, ninka kan hadda musharaxa sheeganaya, waxa weeyaan waa nin ay khadka habeenii maal isugu jiraan Xirsigaab, waa nin ay saaxiibaa isugu dhow yihiin Ciro.
Maxamedow walaal, ninkan oo aan wax dhisaynay deegaanka maku aragtay?
Mama joogin bade, ha, ma joogin. Markii loo baahnaa khibradiisa iyo siyaasadiisa deegaanka uu ka maqnaa, Dani buu ku xidhanayay, Dani iyo ninkan Ciralaya madaxa diiranayo oo shilay Qadar ka degay iyo waa ninka noocaasa. Marka ninkani yuusan khaldin dadkan, waxaa mooday wacyigoodu inuu fiican yahay wallahi.
War CV-giisa oo dhan Baana haya Maxamedow, ee dhammayso CV-giisa oo dhan baana haya, anana kuu xigay insha Allah.
Ay dad wax bartay. Ha. Marka arrin kalena waa ku darsanaya xoogaa yarkan looyaal ah, raba inaan yar tala siiyo. Markaynu SSC Khaatumo ka hadlan, ma fiicna inaynu qabiil hoos ugu dhaadhacno, waa inaynu kor guud SSC Khaatumo isku wada qaadno kor guud. Taasna waa iga talo. Marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadir Acoole Firdhiye uu soo noqonaya. Inaga laftigeena waxaa noola ka baahan yahay inaynu dhaqaale ku taageerno, sababtoo ah durba wariyaashii reer SSC waa lala wareegay, wariyaashii oo dhan ninkan ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan ninkan waxaa leeyahay ninkan samata bixin kara waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka hore noo dhaqaajin kara waa Cabdirasaaq Khaliif. Marka inaga laftarkeena lama rabo ilaa hadda shacab waxba ma dooranayo. Haddaynu isdhigano oo dhahno shacabku 90% Firdhiya taageersan yihiin, dee odayaal baa qolgelaya. Beri waxaynu arkanaa ninkan double agentiga madaxweyne ah. Maxaynu samayn karnaa marka? Waxma samayn karno. Marka waa inaan hadda kasii taxadarno. Hadda mideeda kale, arrin kalaa jira. Ninkani hadduu madaxweyne noqdo, dowladda federaalkuba nagu dirayaaba, sababta ninkan danaya buu la shaqeeyaa Ciro. Dowladda federaalkuna hadda aad bay noola shaqaynaysaa, waatay aqoonsigana siiyeen. Hadda maanta warqad bay dib soo saareen, ay leeyihiin shir baa la qabanaya weyn oo innaga iyo nimankan Maakhira walaalahay naloo qabanayo. Marka arrimahaasuu hordhacuya, arrimahaas rabaa inuu ka hortago. Dowladda federaalkuna waa nimankii saxiixayay, waa nimankii adduunka la hadlay, waa nimankii qalinka inaga mas-uulka ilaah ka sokow. Haddaan nimankaa ka hor nimaadno, marka Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirta ayaa ka hortimi oo adiga arka dhibaatada ka jirta. Innagoo cuurdin ah haddaynu ka hor nimaadno dowladda federaalka Soomaaliya, dee lug bay na saarayaan. Marka waa inaynu danaheena eegano, waa inaynu nahay dad geopoliticska qaabka isku bedelaysa. Iyo hadda dalka Qatar oo awal islahaa saaxiibo dhow baa noqon kartaan, shalay waxaa ka dareegay ninkii madaxa deernaa ee beenta loo sheegay diblomaasi baa tahay. Marka innaga laftarka waa inaynu nahay dad wacyigu uu joogo, dad feker dheer leh, dad wax kala garanaya, soo waxa garateen maaha. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Looyaana walaal waa ku intaasaan kusoo gobaya.
Laadhi arkow, hadalka anaa iskale laba qodob keliya oranaya, ma waa dhamaysanaya, daqiiqadana igu xidhin.
Hay'adaha ku soco. May daqiiqada waa ku xidhayaa mar walba si aan u xakameeyo, dad kalena si ay u helaan iyaguna.
Horta Hayo waayahay, hayo waayahay, igu xidh.
Halooyana ku soco.
Horta Maxamed Faaraxow, waa runtaa inaad waa runtaa ha saddex waa runtaa inaad argacli, waa runtaa.
Saddex
Qodobka taladana waan kaa qaatay oo in aan Khaatumo hoos uga degayo waa khalad. Waa run, waa khalad in Khaatumo maadaama uu beelo fara badan ay wada degan yihiin, Dhulbahanto keliya aan ahayn, in aan Khaatume kasoo degayo khalad bay wahay. Taa waan kaa qaatay, Maxamed Faarax. Taa marka laga yimaado, inaad anigu hadda ka hor waxaan tegey waagii, ma garanaysaa bay ahayd, intaan halgankeena gelin ka hor, Cabdisaaq Khaliifka laftiisa gurigiisaan tegey, mafahantay, aan ku qeyliyey maalin baa. Marka waxaan xasuustaa isagoo le intaan ifadda saaranahay, ifadda intaan saaranahay, Somaliland mooyaan wax kale layguma oga, uu dhaar hala kaga siiyey. Haddaday dhaar buu hala kaga siiyey anoo ka soo horjeeda. Hadda haddii lagu yidhaha ku dhaaro inuu saa ku dhaartayna, waan ku dhaaran karaa firi. Marka inaadeer Firdhiye weligii xil cidna uma qaban, weligii cid uma dabadhiqin, weligii ma garanaysaay qof kale ma garanaysaay ma samayn. 94 milyan baa Jabuuti lagu yiri qaado. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu soo qaatay, anaa runtaa dirtay raydna uu idiin sheegayey, 20 milyan buu soo qaatay siduu maanta ugu furfuri lahaa. Hadda ma garad inaadeer haddii Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo, ana hadda haddeer buu idiin sheegaya, haddii Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo madaxweyne SSC Khaatumo State of Somalia, walaa Dhulbahantu kula tegaya.
Wallaahi bilaahi tollaahi heedhe, Dhulbahanta uu ku kala tegayaa, ismana haysanayo. Sababtoo ah Khaatumi sida Soomaaliya dee beelaha dega Dhulbahanta ugu ballaaran, ugu garanaysa, ugu badan. Marka anna taa yeeli maayo, nin Dhulbahantaa baana.
Warniyo sheekada dhulbaantinimada niyo naga cun.
Maamulkan Maamulka
SSC afkaaga bardee garaad, anuu ma dhegeysanaya wax anu dhulbaanta ma
Maamulka Khaatuma dee beelaha
SSC, shacabka SSC dhe, maxaad maanta dhulbaanta ugu wardinaysaa halkaas?
Dee aarkow Dhulbahanta waa beelaha SSC Khaatumo State of Soomaaliya, beela ka mid oo dega Soomaha iyaga la karbaasho.
Inaad ku celcelin maanta oo dhan. Anagu dadka degan iyo reere gaara ka hadli mayno, qadiyadda SC baan ka hadlanaa iyo maamulka system ku soco.
Waaye, daqiiqadeedana waad igu darta, way soo dhex gashay. Horta ilmaada reyaal waxa weeye firdhiya ayaa ina anfaca, firdhiya ayaa ina deeqa. Inaad ninka ka soo horjeestana waa nin maamulkeena ka soo horjeeda. Mid bana idin sheegaya, cadow fara badan baynu leenahay, cadow fara badan baynu leenahay. Weliba kuwa hartiga ah ee dadka inoogu xiga maamuladeenna Daarood baa inoogu daran. Ina 42 jiidood baa hadeerto Khaatumo sida Soomaaliya ka dagaalamaysaa, 42 jiidood oo inaga dambeysa oo tolkeenana waa inaga xabad bay dhabarkeenaga xaganayaan. Walaalayaal, anigu waxaan idin oran lahaa ninka keliya ayna samata bixin karaa ee hadeerto meeshaynu ku jirno inaga saari karaa in adeer waa ninkaa dhaarsan. Waa ninkaa
Inaad daqad waa kaa dhamaatay, daqad baa kugu dar, saddexna horaa kuu siiyo, waa mahadsan tahay. Dad kale iyagana siinayaa ee noo joog insha Allah. Ciiltiro soo dhowo garaad. Naciimo, adiguna ma ku soconaysaa inaad
Salaam, subax wanaagsan yaa inaade.
Naciimo ma ku siiyaa Naciime walaalle?
Iyo
Maxaa ku socon
Naciimo sii, Naciimo sii, Naciimo sii.
Ku socon.
Haa, marka reer SSC Khaatumo, walaalayaal, waa inaa
Isku wada lacag sida
Khaatumo. Marka walaalayaal, cadowgeena annaga inta badan horta waaba Daaroodkaba. Waa inaad saa u fahantaan, waa inaad midnimadiina adkaysataan. Yacni waa la tartami karaa, laakiin not now, hadda ma aha tartanka walaalayaal. Haddeerto nimankan la keensaday meesha, waxaa la yidhi reerkan waa midaysan yahay maanta. Mar walba ay reeraha naga xiga, walaalayaal, ay hadlaayeen, dhagaysta, pay attention to them markay hadlaayaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waxaa tihiin hadallada dhayalsada, intaasaa kugu filan. Waxay rabaan iyo waxay dadkan wayba kuusii sheegayaanba, mar walba way kuu sheegaan, laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa dhayalsatiin. Ani labada reerood baa aad u dhagaystaa, waa dhuuxaa. Qofka cadowgaaga ah ee ku nacab ee jiritaankaaga nacab oo inuu baaba'adid jecel, dhagayso markuu hadlaayo. Ha, waxba muxuu ku hadlay, wuu iska hadlay ha dhihin. Listen to them. Kulli waxa waaye dadkan hadda maanta waa midaysan yihiin, waxba kama qaban karno, maxaan samaynaa ya? Marka waxaa la yidhi waa inaa meeshaan keensanaa. Waxa kula dagaalamayana walaalayaal waa inaa ogaataan, waxa lagula dagaalamayana waa inaa ogaatid. Waxa waaye labadan hareeraha naga xiga Etoobiyaan baa labadan maamulod samaystay. Horta taa fahan, waa TPLF baa samaysatay, waxaana loo sameeyey shisheeya dadkan wata, waxaana loo sameeyey labadan maamulood waa dadkii Soomaaliya dudumiyey. Soomaaliya maanta ee iskuullada friiga lahayd, ee jaamacadaha friiga lahayd, ee cisbitaalada lahayd, ee waxbarashada lahayd, ee warshadaha lahayd, horgalladii loo soo adeegsaday waaye. Fahan, waa horgalladii la yiraahdo qorigan qaata, lacagtan qaata, dadkiinana soo dudumiya. Qabiilka aad sheegaysaan habeen iyo maalin ku adimaysaan oo laydinku waxeeyo Daarood, Daaroodka ka sheekeynaysaan. Warsiyaad bara nin Daarood Ismaaciil u ahaa, ninkii qoriga u qaato horgalka noqday iyo Tigreega u tegayna oo qoriga qaatayna Daarood u ahaa. Marka waa inaad saa u fahantaan, Farmaajo Daarood u ahaa, Cali Khaliif markuu ra-iisul wasaaraha noqday Daarood u ahaa. Ninkan hadda leeyahay Xamse waa nin Daarooda. Nimankan waxa waaye waxay Muqdisho kaaga ilaalinayaan. Fahan, aniga keliya mateli kara Daarood, aniga keliya ma aragta, inta kale waa inay igu soo daba faylaan.
Naciimo Ducaaley, cadow aan majeerteen ahaynba ma lihinba, soo moog?
Iyaga markay
Wallahi cadow aan majeerteen ahayn ma lihin.
Waa cadowga Walaalo, waa cadowga Daarood. Ruxaanayd Maxamuud Saleebaanka lagu sheegaya meeshaan lagu abuuray, maba aaminsaniba ani dadkan dadka deegaanka inay u dhasheene. Waa cadowga Daarood iyo cadowga Soomaali, waa inaa fahantaa, waa adeegayaal. Marka wadankan inta maaragta aan kala baabi'inayna meesha noogu sii haaya. Madaxweyne kastoo Muqdisho yimaado waxay leeyihin in yow madaxweynaha keliya ay la shaqeeyeen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Yuusuf. Bal car iisoo sheeg madaxweyne kale ay la shaqeeyeen. Keliya ninkii ninkaas qabiilkooda keliya la shaqeeyeen. Mid kasta waxay leeyihin in yow shacabkooda waxay ugu sheekeynayaan nimankan ee federaalka jooga cadoway nagu yihiin, mushe muxuu ahaa khayraadka nama siiyaan lacagihii. Waa been. Wax kasta ay u qalmaan waa la siiyaa, qoondooyinkooda waa la siiyaa.
Ma fahanteen? Marka walaalayaal, reer SSC Khaatumo, haddaaba qabiil qabiil iyo daarood daarood iyo maqashid, ninka waxaa ku dhawaaqaya waa cadowgaaga, god buu kugu ridayaa. Ma fahantay? Waxa loo dig iyo dam leeyahayna maanta waxa waaye godkii laguu qoday. Godkaas goormaa laguu qoday? 1980skia lagaa fakeray oo la yiri dadkan waa inaan god ku qornaa, Dhulbaanto waa inaan kala qaybinaa, waa ina shirki qaaxuu ahaa, kuwaana shir kale ay samaysteen. Marka walaal, Garoowe iyo Nayro iyo Hargeysa waa isku mid. Garoowe iyo Hargeysa waa same. Ma fahanti? Laba ha u kala malaynin. Labadoodana cadoway kugu yihiin. Jiritaankaaga dhibaaya, inaad soo kacdaa dhibaaya, inaad la sinaataa dhibaysa.
Absolutely.
Ma fahanti? Haa, siglooyaana wax yar walaal, muud yara gal.
Absolutely.
Marka waa inaad saa u ogaatid. Mar allaale markaa cadowgii meesha aa ka saartay, waxaa la yiri qayladii ay bilaabeen miidiyaha waa ogeyd: sidee u noolaan karaan, sidee cisbitaal ay u samaysan karaan, sidee dadkii annaga naga hooseeyey, sidee maaragta saa u noqdeen, fadlan ku shubadii ee dadkii Falastiintii ee dadkii maxaan ku leeyahay jaariyadaha noo ahaa say u walaal, adaa wax lagugu ahaa, adigaa wax lagugu ahaa, dhulkaagaa wax lagu ahaa. Maanta waa arkaysa Faysal hebel waraabo ooyaya shalay oo dhahayo sumcadeennii iyo sharaftiinnii iyo burjigeennii waa baaba'nay. Waay adigaa wax lagugu ahaa, it was you. Ha, labadan reeroodba maanta maxay dikin taakan u yihiin? Aday wax kugu ahaayeen. Waa fakereen. Marka dadkan qori uma qaadan karno, Dhulbahantaa la yiraahdaa, qori uma qaadan karno, qoriga waa ku waaba khataray ku yihiin, laakiin reerkan waxay u nugul yihiin siyaasadda qabow. Aniga runtaa idiin sheegaya, reer SSC Khaatumo qori ugama baqo, ha ugama cabsado. Ruush hadduu soo weerar dadka kama, laakiin dadka deegaankan degan waxaan uga walwalaa siyaasadda qabow. Dagaalku walaal qori keliya maaha, kanaa ka daran. Adoona qori laguu qaadan, adoona lagu xeen, aa toos Puntland lagu hoosgeynayaa tartiib. Dadaa dhahay haana lama hoosgeyn karo. Waa no, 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 nin ee iyaga maamulaa lagu keenaya halkan oo cad ninkan muxuu ahaa dantooda ku shaqeeya. Tartiib waxaa noqonaysaa maamul yaroo kastuumo ah oo shaaha Garoowa looga cabo. Maxaa u dhimatay marka oo halkaas ku xirxiran oo markuu wuxuu maaragtay Deni ku yiraahda yes, ha halka hebel soo cay haye, muxuu hala shaqeyn Xasan Sheekh haye, halka aa ku xirxirnaatid. Marka what's the difference? Marka walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa hurdada ka kaca. Dagaal aad u weyna nalagu hayaa, zaa'id ah meeshaan right now. Ninka naga samata bixin kara hadda maalintii dhaweed waa ujeedeen Deni oo 5 sano meeshaa soo hayay, waatay wada qacrareen ay dhaheen waxaana soo weeraraya Xasan Sheekh, waa inaan Deni soo ceshanaa. Waa garaadadeena, waa ujeeda inay meelaha qaylqaylinayeen. Naagihii Dhulbaanta waa arkaysa inay googaradaha meelaha ku tuurtuurayeen, waa arkayseen ya oo la yiri weerar ninkaa keliya na samata bixin kara, waa ujeedeen. Marka annagana walaal ninkaana na samata bixin karaa. Iyaga cadow maba lahayna, been bayba ahayde. Annaga real cadow annagaa leh oo labada hareeraha naga xiga, ninkaana naga bixin kara. Marka ha dhowto markaan adkaano 5 sano kadib wuu soo qofka kale wuu imaan karaa, laakiin not now, not now, hadda ma aha. Ku socda.
Inaar laandheero laandheero dhale baa tahay.
Nicimo, waa mahadsan tahay. Eeltiraan siinaya, ku socda.
Ha Eltiros sida.
War Ilma adeer, waan idin salaamaya. Waxa weeye reer SSC haddaanu nahan annaga, waxa weeye cadowgeena waa badan yahay. Fiiri, Kalshaale waxaa lagugu tilmaamay Al-Shabaab. Shaati Puntland intaa lagu gashta maatidaa la laayay. Garowe waxaa ka dhacay cadowgaagaa la keenay. Bal fahma makula ilma adeerayaal, waxaa lagu bixiyey Falastiin. You know that means micnaha inaa lagu xoogo dhulkaaga lagaa qaata ayaa la rabaa. Marka ina adeer qofkii kula jira ayaa lala jiraa. Dadkan ordaayo de annaga adduunkanaan ku korray, Maraykankaan ku korray. Riridkood maxay ahaayeen shalay? 30 sano maxay qaban jireen? Waxay qaban jireen waa la yaqaanaa, horgalay ay ahaayeen. Waru khaatunimada waa loo dhashaa niyaho. Luuqadu ma aha lagu hadlo, khaatumanimadu ma aha luuqad lagu hadlay. Waxan waa dhiig iyo dhacaan. War ani waxaan rabaa, war anoo Sool iyo Sanaag iyo Ceen aan arkin, waxaan rabaa maatideeda, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay nabadgelyo inay ku noolaadaan sida gobollada kale u nool yihiin inay ku noolaadaan. Muhiimadeedu waa intaas. Aniga hooyada ku nool Sool iyo Sanaag iyo Ceen iyo wiilka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Ceen inay xornimo ku noolaadaan, wax bartaan, ee beri sidii aniga awowgay Daraawiish taariikhdii igaga tagay, 100-ka sano soo socda ilmaha dhalan doona inay dhahaan awoowayaashan khalasiinta taariikhdaasay nooga tageen, kaftanka ana u furo.
Sida awoyaashii kaftanka iigu fureen, waa inaa ilmaha 100-ka sano soo socdo aan u furna kaftanka. War annaga dhiiggeena waa SSC, aragtideena waa SSC. Firdhiye kuma imaanin ee qabiil, wuxuu ku yimid dhiig. Wiilasha dhintay iyo asaga waa isku mid maanta. Cidna ma dooran, Ilaahay baa doortay. Waxna waa wax dad abaabulo, waxna waa wax Ilaahay abaabulo. Firdhiye wuxuu ku yimid dhiig iyo dhacaan. Annaga qabiil ma nihiniyo, qabiil ma nihin. Annaga waxaanu nahnay SSC Khaatumo, dal iyo dibad waa u simannahay. Khaatumada maaha kuwii la dhihi hoyaalayay hoya, kuwaan maaha, kuwaan ma qoraan waxa, kuwaan waxay qoraan qaniyo qaniyaa kaa fujiso. Xaqiiqdii ciddaa rabta ahaw. Warkii dhalaanay dhaga cadde hadduu waddada ka dhexda dilkoogashu ku xukuman yahay. Anon kare qof kale miyaan u nixi karaa markaa? War ilma adeerayaalo, waxaan iska ilooba. War qofka kula jiraa la jiro, war qofka gurigaa rabo inuu dudumiyo. War aabbaha wasma guri kalaa dhisaysa? Gurigaaga intaad dumisid miya guri dadoo u dhisaysa dad kale? Ma midgaan baa tahay? War ma horgal baa tahay? War gurigaaga guri ka fiican miyaa jiro adduunka? War sariirtaad ku seexanaysid ma sariir dadoodaa u goglaysaa nin rafacaaga ah? War kaaga ma gogashid? War gurigaa ma hagaajisatid? War gurigaaga, ilmahaaga iyo aaytiinkaaga, ilmaha 100-ka sano.